Khiyaartayadaanu jecelaho, marka hore waad salaamantihiin, iyadoo maanta warbixinteena aynu ku jaleeci doono, isla markaasina aynu ku eegi doono warqad qoraal ah oo naga soo gaadhay xafiiska waaxda ciyaaraha ee Wasaaradda Dhalinyarta iyo Ciyaaraha Somaliland, isla markaasina ujeedadeedu ahayd joojinta diiwaangelinta magacyada ciyaartooyda leh magacyada ciyaaryahanada ajaanibka ah. Ciyaaryahanada leh magacyada ciyaaryahanada ajaanibka ah looma diiwaan gelin karo maadaama aanu magacaasi lahayn, isla markaasina uu ku dayanayo qof kale oo isaga la mid ah, balse waa in loo diiwaan geliyaa magaca ama naanaysta uu isagu leeyahay. Arrintan ayaa ah mid foolxumo ku ah nidaamka ciyaaraha dalka iyo jiritaanka qofka ciyaartooyga ahba. Waxaynu dhiirigelinaynaa in la barto ciyaaryahanadeenna oo iyaga lagu daydo. Waxaanu ku wargelinaynaa baa warqadaasi lagu yidhi dhammaan suxufiyiinta ama saxaafadda dalku inay ka fogaato inay baahiso ciyaaryahano loogu yeedhayo magacyada ciyaartooyda dadka ajaanibka ah. Waxaana idinka rajaynayaa inaad markaasi tixgelisaan arrintaasi. Warqadaasi ayaa waxaa ku saxeexnaa agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Wasaaradda Dhalinyarta iyo Ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, halka sidoo kale warqadaasi lagu socodsiiyey dhammaan xidhiidhka kala duwan ee ciyaaraha. Og agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarta iyo Ciyaaraha, og wasiirka Wasaaradda Dhalinyarta iyo Ciyaaraha. Allah mahadle.